Ma Ogaadeen bay ka qaadeen?
Dee Ogaadeen bay ka qaadeen, haa. Oday yaroo la odhan jiray Dhoodaan baa la odhan jiray, abwaano oo Ogaadeenaaba ka hadlayaba mogtay oo ka sheekeynaya qisada.
Muxuu yidhi?
Marka waa geelay hibanaya nimankan Ogaadeenku ay ka qaadan doonaan geela dhalma indha badane.
Inta badan waxaa loo yiri malaa uu tiradu ka batay.
Ha, laakiin dhalma badanaa ka badnaa sida lagu qiyaaso, waayo dhalma badana geel markaa dhalay buu ahaa oo ma garanaysaa xitaa dhalihiisii wataa mogtay.
Ah. Nirgiisu watay.
Iminka waxay dhahdaan, ha, inta badan waxay dhahdaan geelii indha badanana 10,000 baa lagu qiyaasaa, geelaa dhalma badanna 30,000 baa lagu qiyaasaa, waayo geel markaa wada irmaan oo dhalay oo hal waloo geelaa ku jirta markaa ay dee dhashay bay ahayd mogtay.
Oo caanahoodii faxfax yihiin.
Dee oo caanahoodii, haa.
Haye.
Marka horta dee nimanka Subeer Awalna waa niman taariikh leh, laakiin hal dhib bay haysato, kuma faanaan taariikhdooda.
Ma kuma faanaan.
Mana sheeg sheegaan.
Taariikhdooda dhan ma sheegaan.
Haa.
Waa dadka ugu Soomaali.
Soomaali Haa, Soomaalina waa indheerku garad.
Waa dadka ugu taariikh badan.
Haa, Soomaalina waa indheerku garadoo waxay aragto waxay maqlo ku dhawaaqdaan mogta.
Yaaba. Reerkeena wax ka taariikh badan ma arkin, haddana taariikh ma sheegtaan.
Linaad yar xasuusinaya.
Dhulbahantaha maalin walba iyo Majeerteenku waxay la fadhiyaan taariikh beena. Ma aynu ku tuurno diyaaradda, waxaynu kusoo ku qarxi jirnay waramo. Haa, diyaaraddii halkaa maraysa, haa, waran baa inta la gaaro, wuuf, ninka beloodka.
Horta kuwiinay taas taasaaba Waa rune, taa Daraawiishta midkaa dabageenaya sayidka reer quraa ka adkaaday moogtay Soomaalida, reeraha kaloo dhan wuu ka adkaa.
Dhulbahanta waxaas beentaa naga dhaadhiciyaa, ma fahamtay ya? Habar Waraa ka adkaatay, yaa kaloo ka adkaaday?
Dee isagaa u bixiyey niman.
Coomaare guurayey Cadan ka keeneen.
Cadan ka keeneen.
Yaa.
Cirkiyo dhulkii baa isqabsaday cararadoodii.
Adigaba carar maxaa dhaama ninka isaga ka keenay Habar Awal waaye, ma Habar Yoonisay ahaayeen?
Dee mid kale kaa dabageenaya.
Coomaare guurayey cirka ka keeneen ya nimanka la
Ama wuxuu yidhi coomaado duulaya waxa weeyaan coomaado duulaya Cadan ka keeneen iyo cirkiyo dhulkii baa isqabsaday cararaqdoodii adiguba
cararaqdoodii ya adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama ya.
Adigu
Haddaba kuwiina waxaan kaa dabageenayaa ninkani niman Jibri Abukor qayb ka mida oo la idhaahdo, ma garanaysaa, reer Yoonis buu yidhi geel ka qaad.
Haye.
Mogtay sayidku geeli markaa waa lagu dagaalamayo 70 nin oo wax la dilay Daraawiisha.
Dan yaro waa hadli doontaa si haye.
Waa kaaga baxaya hubaalo weysu. 70 nin baa dhulka laga dhigay oo ma garanaysayey nimankii Daraawiishta ahaa.
Haye.
Daraawiishtii way jabtay, way yaacday. Markay yaacday buu wuxuu yidhi, war yaa soo jibiyey ciidankaygii Daraawiishta? Waxaa la yidhi niman Isaaqo galbeedkaa degan. Waar Isaaq isma saarna buu yidhi, yay ka yihin Isaaq? Waxaa lagu yidhi waa niman reer Yoonis. Wuxuu yidhi reer Yoonis gaalaad leh, magac reer Yoonis gaalaad buu bixiyey mogtay.
Haye.
Isagu ninkii ka adkaadaba gaal buu ku diri jiray. Si.
Ayo, aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum markiina hore dhammaantiin.
Waan kaa qaadan, soo dhawow.
Yaa naadirtii qaali, salaam yaa nadir.
Inaadan waan kaa qaada, soo dhawow.
Khayr badan laakiin maxaa laga hadlaya? Ma sayidkii laga hadlaya wixii?
Haye, maanta Muusaan ka hadlaynay. Muuse Bixi maayo.
100 sano ka hor, 100 sano ka hor. Allah.
Bulshada.
Cabdi Xildiid wallahi. Soo dhawo, maanta imanaya.
Radia Allahu canhu, waa yimide.
Yani maanta imanaya, maanta.
Haa, may waa yimid hadda, gurigiisuu joogaabe ja.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta kaal
Anigu madaxweyne uma aqaana, waxaan u aqaana mujaahid baan u aqaana, balse ma
Mujaahidku waa yimid, wallaahi mujaahidku waa yimid ya.
Mujaahidkii dib ya inay keenayso saaxiib.
Wiil yaro oo Daroor ka yimid, Daroor ayaa wuxuu yidhi Muuse wuxuu laquu yidhi.
Muxuu yidhi? Iska
Wuxuu laquu yidhi taangiyadii iyo beebayaashii ninkii laqay.
Waxba isagaa liqay, ha, runtii wuu liqay waxba.
Ninkii laquu yidhi, wallaahi bilaahi buu yidhi, abti Daroor baa ka yimid uu yidhi, maalintii lagu xabadaynayay Daroor baa ku maqnaa, raallo.
Waa lagu xabadeeyey.
Waa joogaa.
Yaa xabadeeyey?
Ninkii xabadaynayaan u fadhiyaa meeshan.
Ah, wallahi.
Ya, wallaahi bilaahi.
Waa runtii, waa runtii.
Ya.
Waa runtii, waa runtii.
Ku ballamiyeen baryahan.
Walaa dheereysana ya.
Landaru haaday, waa runtii de, waa runtii.
Ah, Hibaaqi soo dhawow, Hibaaq.
Ha, kuwiina horta
Muuse Cabdi Xildiid ilaaha garee.
Hubaal, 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 ha, hubaal.
Aslaman u qaanaa.
Hibaaqaan maliya, hubaal.
Maan cid baydu ku ballamin ba ilaa iyo hadda. Imika sanad baa dee laga soo wareego, sanad dhan baa imika aad raajicinaysa inuu cid ku ballamiyo.
Yaa.
Yuu nagu balaminayaa?
Miyaan
Yaa, hadagaa joojiniyo.
Yuu nagu balamiyey huno?
Idinkan maalin walba airportka u taagan de ciddii
Anigu igu balamiyey, anaa reer Daahir igu balamiyey. Anigu reer Daahir baan igu balamiyey.
Baan goosha.
Muxuu ka hadlayaa waxaan doqonka ah?
Muxuu ku hadlay waxa doqonka? Muxuu hadlay? Muxuu yidhi?
Doqomada Isaaqa doqomada ku badane.
Maya, haa.
Hubaale Kuwiina isagu waa iyo maba hayni
Boqolkiiba maya. 20%, 20% baa isaga labaatan, 20%.
Horukaad Sanyaro.
Horta Hubaalo yaa tahay adigu?
Anigu Xasan.
Sanyaro.
Maysan yaro inaadan adiga maaha, kan Hubaal baan la hadlay, Hubaal.
Haa, kaa la hadal Ilaahay.
Hubaalo yaa tahay?
Habar jecel, habar jecel wada.
Habar jecleedii.
Wallahi, war habar jecel taa uma hadashee.
Kumaad adigu? Anaa habar jeclahay. Kumaad habar jeclahay? Iyaad ka tahay habar jecel, iyaad ka tahay.
Waa ku garanayaa ee Sanyaro, way naga fadhisaa baasha.
Aniinta aniga habar jeclahay ka tahay, waryaa.
Mawduuca naga leexin iyo oon odayga siraadne wala.
Mawduucidde sarkaalkaa soo dhawanayay.
Niyo kaas.
Sanyarow, Sanyarow, anaa la gurinayay, sug. Waa niyo Hubaalow, horta reerkaaga sheego. Nimankan habar jeclow maanta waxay rabaan cid u codayso oo reerkan isku
Habaryoonintii hinaasanayd waaye jalaska ahayd.
Dhulkay naga taageen habar weligood baan xitaa codna siinayn 10-ka sano soo socota, waa ogna sabaran.
Wakaase bale.
Saban.
Wakaa soo wada baxay, soo wada baxay.
Inaadina yiridda.
Waa ninkan waa Garxajise, welibana waa habar yoonise, welibana waxaan filayaa waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdallow.
Waliba waxaan fudo reer Daahire.
Aan siro dhegeysano, dhibaato ma laha, aan is dhegeysano.
Inaad yiridda ay turuna bodna xarin hayeer hadlay. War maxaa tiri, waryaa?
Habar awasha macod baad ka filaysaa?
Muuse Bixi ma soo dhaweysay?
Sanyaro.
Muuse Biixi Cabdi Xidiid ma soo dhaweysay?
Ee markuu madaxweynaha ahaa waan soo dhaweyn jiray, marka waa Caaqilgii soo dhaweey.
Maya, hadda ma soo dhaweysay? War hadda madaxweyne yahay ma soo dhaweysay? Hadda yahay soo dhaweysay?
Ma inaad intuu caaqilka noqday, wallahi arrinkaa waan ka cudur daaranaya, ma soo dhaweey intuu caaqilka noqday.
Laagaas waa jir intaa buusa hadlay waa jir.
Ee oday waan kale uma qaban laakiin.
Wala waa jir ka hadlay.
Dee niyo odaygu nimanka habar waxay sameeyeen ma taqaanaa?
Waa balsanyarow, waa balsanyarow de ninkan anaguna duqeeye. Bal inaadeer bal joog, ninkan wuxuu caaqil buu noqday inaadeer halkii loogu caano shubay caaqilka madaxweynaha.
Ilmaa yiradaya ka habar jeclo yiradaya ilmaa anaa habar jeclaay yiradaya ana dhiig.
Wada ninkan habar jeclo ma aha, wareer waniyo habar jecladuna fududa.
Ana dhiig ka qaaday, idaad ana dhiig ka qaaday.
Bal ka qaad waaye, ka qaado ilaa caqalkii hoose gee.
Hay walaal, anaa geenaya, adigu dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso.
Waa baluudaay, maxaad noo sheegaysaa?
Eeg, Muuse Biixi Cabdi Xidiid maanta waa la soo dhaweynayaa, madaxweynihii shanaad ayaa la soo dhaweynaya hadda kowdhe.
Waa caadi, anu dhibaato uma arka bay reerkooda soo dhaweynaya.
Wariga degta. Anuu waa baxayaaye, maca asalaama oo inoo hadhowto iyo Muuse Biixi yaa qooqdo ku tiri haysa boqortooyo yaa hees. Hal heesaan rabaa inaan daaro, hal heesaan rabaa inaan daaro, hal hees.